Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Barrow Show iyo tabintan caawa oo 16 ay tahay bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay hadal la yaab iyo ashqaraar lahaa, isagoo yidhi: "Ma aqbali doono dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo laga dhiso dooxada galbeed ee webiga Urdun." Haddaba dhaqdhaqaaqan iyo weliba hadalkan ka soo baxay Israa'iil ma waxay ku doonaysaa dagaal? Muxuu yahay kulanka golaha amniga maanta isugu yimaadeen, dhambaalka ka soo baxay ee Trumpna loo diray iyo weliba luuqadda adag uu ku hadlay maanta Netanyahu? Ma fariin ka dhana Carabta uu ujeedadeedu tahay ushii kor loo tuura nin kasta ha fisho? War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu u socdaalay wadanka Maraykanka, iyadoo halkaasi uu ku qaadan doono booqasho 3 maalin ah oo madaxda dalka Maraykanka iyo Trump uu kula kulmi doono. Saddex malaf oo waaweyn oo uu ka mid yahay gaashaandhigga Sacuudiga iyo lacaga wadankaasi uu Maraykanku ku bixin doono ayaan idinkaga hayaa sheeko ay qorayaan qaar ka mid a wargeyso uu ka mid yahay Cukaad. Sidee loo fasirayaa socdaalka 8da sano kadib ina Salmaan uu ku tagayo wadankaasi Maraykanka? Wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa ku dhawaaqay cadowga koowaad ee qarankiisa uu leeyahay in uu yahay wadanka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan. Tani waxaa loo fasirayaa isdiyaarin dagaal iyo in labadan dhinac ay isku wajahi doonaan gobolka Bariga Dhexe. Erdogan waxaa la soo gaaray xilligii uu ka gudbi lahaa ficil uu jawaab dhammaystiran sii lahaa Israa'iil. Maxaase ku qasbay wasiirkan xilka xasaasiga haya in uu dhaleecayn sidan oo kale u jeediyo dowladdaasi Turkiga? Dhinaca kale, qodobadaan idin haya waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeenkeeda uu furay fayl sir badan ay ku duugnayd oo ay dadku la wadaagtay Dahraan maanta. Waxa uu leeyahay hay-adda tamarta atomikada Qaramada Midoobay ayaa sabab u ahayd meelaha la weeraray qaarkood inay bixiyaan xogtaasi. Cidda keliya ee Israa'iil sii kartay waxay ahayd hay-adda oo dowladda Iiraan la ogeyd, laakiin wixii hadda ka dambeeya ma jirta, ayuu leeyahay, xog aynu qarin doono. Qodobadaasi ayaan dul mari doonaa. Warar ku saabsan diblomaasiyadda ayaa raaci doona iyo weliba qaab dhismeedka gobolka Bariga Dhexe oo hadda aada u gelgelinaya. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada idilkiinba, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maanta waxay u muuqataa hadalka Netanyahu ka soo baxay, ama uu u muuqdaa aan idhaahdee, ujeedadii Soomaalida ay ku mahmaahi jireen ahayd baadin nin ku raagtay in uu leeyahay ayuu moodaa. Sababtuna waxay tahay hadalka maanta ka soo baxay nidaamkaasi ee ka dhanka ahaa shacabka Falastiiniyiinta iyo dunida Carabta, kadib markii uu yidhi: "Ma aqbali doono galbeedka webiga Urdun in laga aas-aaso haba yaraatee wax la yidhaahdo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo halkaasi ka shaqaysa." Tan oo dunida marka Maraykanka iyo Trump laga reebo si weyn ay u baadigoobayeen bal xalka gobolka Bariga Dhexe si loo helo ugu yaraan dowladdaasi in la aasaaso. Qaramada Midoobay 150 dowladood ka badan ayaa ku dhawaaqay in ay aqoonsadeen dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari, 1967hii soodimihii la dhigayna ku eg, taas oo u muuqanaysa Israel in dhul badan oo maanta ay gumaynaysa ay dib uga laaban doonaan. Golaha wasiirada ee nidaamkaasi ayuu wargeyska The Haaretz waxa uu leeyahay Israel ka soo baxa kulan ayay isugu yimaadeen, kulankaas oo lagu lafaguraya mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, aayatiinka dambe ee Israel iyo weliba damaca Falastiiniyiinta iyo Carabta, garab istaagga Maraykanka iyo weliba sida xaalka dhabta ah uu ku dhammaan doono marka lagu akhriyo himilooyinka dhinacyada kala duwani ay leeyihiin. Hase ahaatee, arrinta ashqaraar kale waxay tahay markii xafiiska Netanyahu war uu soo saaray lagu soo hadal qaaday dowlad Falastiina, laakiin sidii loo malaynaya si aan ahayn ayay sheekadu u dhigmaysaa. Waxa uu leeyahay: "Aniga Trump waan u sheegay, waana ku wargeliyay inaanan sii aqbali doonin In kooxdan Xamaas ay hub kusii dhexaystaan halkaasi, magaaladaasi joogaan, dagaalyahanadoodana ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Haddii la waayo xal diblomaasiyadeed oo la isla ogol yahay oo ay ku qaadanayaan in ay kaga tanaasulayaan gobonnimo u dirarkooda, waxaan aqbalaynaa, ayuu yidhi, in aan mar kale goroda gelinna si aan uga qasabno inay hubkaasi dhigaan. Arrintaasi waxa uu yidhi isagoo sii hadlaya, inagu dooni mayna taageero ee waxaan rabnaa xaqiiqada, ayaa lagu yidhi qoraalka Israel ka soo baxay maanta. Hase haatee, marka la fiiriyo go'doominta saaran magaaladaasi, tallaabooyinka Israel ay qaadayso, soo bandhigitaanka himiladeeda si xooga iyo si dadbanba, waxa ay wadnaqabad ku noqonaysaa dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa Carabta iyo Khaliijka oo muddo raadinayay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo qaar ka mid a warbaahinta Carabtu ay soo bandhigayaan sheekooyin naxdin leh oo ku saabsan xilliyada qaboobaha iyo roobabka ee magaalada Qase iyo dhulka Falastiiniyiinta hadda ay ku jiraan, caruur qabow u dhimanaya, kuwa gaajo u go'aya, waalidiin la meel ay caruurtooda joogaan, iyo caruur markay u adkaysan waayeen qabowga baxaya ku hor oynaya waalidkood, hase ahaatee aanu jirin cid u maciini karaysa. Mustaqbalka caruurtaasi ayaa la leeyahay looma ogolaan karo dowladooda in hadda la aqbalo, waa sida Netanyahu uu ku doodaya. Ma jiraan dowlado kala duwan oo arrintaasi ka hadlay amaba ugu yaraan baaq cambaarayna soo saaray oo dhahaya ma doonayna waxa Israel ay raadinayso. Hase haatee, arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladaha Masar iyo Qatar iyo weliba dalka Turkigu ay ka walaacayaan xaaladda dhabta ah ee hadda dhulkaasi ka jirta iyo weliba in aan la bilaabin wejigii labaad ee wadahadalka ku saabsanaa nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka gobolkaasi ayaan eegayaa ee wasiirka jaaliyadaha Israel, ninka la yidhaahda Amichai Chikli, ayaa waxa uu si kulul u weeraray dowladda Turkiga. Waxa uu yidhi, haddii aan nahay Israel, ma jiro cadow aan Turkiga ahayn oo aan leenahay. Waa inaan ka fakarnaa sidaan uga hortegi lahayn hanjabaadaha, goodinta, baqagelinta iyo cabsigelinta Israel ay ku hayso dhulkeenna, aan idhaahdee Turkiga ay ku hayaan dhulkeenna. Sidaas daraaddeed waa in la qaado tallaabo adag, ayuu yidhi. Isagoo hadlaya waxa uu leeyahay, Turkigu waa khatarta ugu halista badan ee maanta Israel haysata. Wax kasta oo suuragal ah waa in aan samaynaa si aan Turkiga u go'doomino dhanka siyaasadda dibadda, ayuu leeyahay. Laguma dhawaaqin dhanka ciidamada ee waxa uu leeyahay dhanka dibadda. Israel waxa uu cuntami waayey hadallada ka soo baxaya madaxda kala duwan ee Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyada sirdoonka MIT la yidhaahdo ay ku dhaqaaqayaan. Erdogan ayaa fagaarayaasha diblomaasiyadda ka difaacaya shacabka Falastiiniyiinta, Carabta oo xaaladoodu aanay fadhin, iyo weliba gabidhaclaynta Israel oo ay hadba meel gorodda iyo caasha gelinayso, iyo weliba hadallada diblomaasiyadda miiran ah ee ka imaanaya falsafada fikirka iyo sirdoonka ee Hakan Fidan, waa wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi, horena u soo maamulaya hay-adda sirdoonka ee Turkiga, iyo ninka la yidhaahdo Dr Ibrahim Kalin oo isna ku dhaqaaqaya sidii aragtiyada sirdoonka iyadoo laga duulaya iyo amniga loo samayn lahaa ama dib loogu qaabeyn lahaa xaaladda Bariga Dhexe, loona awoodeyn lahaa dowlado fara badan oo Israel ay ku tumatay oo ay ka mid yihiin Syria iyo sidoo kale qaybo ka mid a shacabka Falastiiniyiinta, haatanna gacansaar dhow la yeeshay wadanka Masar. Marka la isku geeyo arrimahan, waxa ay furayaan albaab cusub oo ku saabsan xaaladda kama dambeynta ah meesha ay ka taagan tahay. Shakina ma leh in labadan dhinac hadda ay yihiin awoodaha ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma Erdogan mise Netanyahu yaa guul ku ladi doona? Waqtiga ayaanu dhaafayaa khiyaartahay in uu arintaasi ka jawaabo, laakiin haddii aan kusii socdo wararka kale oo aan idin hayo, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada ee dalkaasi, Maxamed bin Salmaan, ayaa kusii jeeda wadanka Maraykanka, isagoo Arbacada la kulmi doona madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Ujeedooyin saddex ah ayaa ka dambeeya socdaalkiisa. Waa mare arrinta la xiriirta arrimaha gaashaandhigga, iibsashada 48 diyaarad oo nuuca F-35 ah, iyo weliba sidii tamarta iyo Gaashaandhigga labada dhinac ay heshiisa uga gaari lahaayeen. Waa mid kale, waa dhaqaale iyo weliba maalgashi lagu samayn doono Maraykanka. Lacag 1 trilyan ka badan ayaa ujeedadu tahay Sacuudiga inuu ku maalgeliyo wadankaasi. Trump waxa uu leeyahay Maxamed bin Salmaan waa nin raga oo yaqaana halka raggu marka uu kala xoog bato ay wax ka jiraan. Maraykanka waxa uu leeyahay waa dowlad awood leh, Sacuudigana inuu gaashaanbuur la samaysto waa muhim, waayo dhaqaalo fara badan ayay hayaan. Arbacada Oval iyo Aqalka Cad ayaa indhaha lagu hayaa oo Washington ku yaala. Qodobka saddexaad waa tamarta, oo Sacuudiga waxay doonayaan in loo sameeyo tamar ku dhisan nuclearka. Tani Maraykanka ayaa ka walaacaya, dowladaha Yurub iyo weliba reer galbeedku waa ka walwalayaan. Sababta waxay tahay baahitaanka nuclearka oo dowladaha ay leeyihiin waxaan u adeegsanaynaa hanaan nabdoon, hase ahaatee mustaqbalka isbedeli karaya. Waxay cashar ka qaadanayaan dowladda Iiraan oo markii Boqor Shaah uu talada haystay warshadaasi nuclearka Maraykanka iyo reer galbeedku ay u sameeyeen, laakiin markii talada Islaamiyiinta Shiicada ah ay qabteen wax kasta ay isbedeleen oo hadda loo caalayahay. Waxaan eegi doonaa ina Salmaan si loo soo dhoweeyo, heshiisyada la geli doono iyo weliba waxaysan Israa'iil jeclaysan in la samayn doono. Dhinaca waxaan eegayaa dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan maanta war weyn oo dunida ay la yaabtay ayay bannaanka keeneen, kadib markii ay yidhaahdeen hay-adda tamarta atomikada adduunka ayaa sababba u ahayd in la duqeeyo warshadii soo saaraysa shidaalka nuclearka ee Dahraan ku taalay, taas oo ka mid ahayd bartilmaameedyada Israa'il ay ku qaaday weerarkii ka dhacayay gudaha dalka Iiraan intii dagaaladu ay halkaasi ka soconayeen. Ninka lagu magacaabo Maxamed Islaami oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi, hogaamiyana hay-adda daaqa nawawiya loo yaqaano ama tamarta, ayaa waxa uu yidhi in warshadan la weeraro oo keliya waxa ogaan karay xogteedana bixin kara hay-addaasi. Bal ka sheekay, ayuu yidhi, sababta Israa'il ee weerarkii ugu horreysa halkaasi ugu bartilmaameysatay. Xogo badan oo dahsoon ayaan haynaa, waana sii sheegi doonaa, ayuu leeyahay. Waxa uu ka waramaya fagaaro looga hadlaya xiriirka caalamiga ah iyo qawaaniinta u ogolaanaysa wadamadu inay isdifaacaan. Maalmihii ugu dambeysa dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigaysay hanjabaado iyo weliba diyaargarow ku aadan dagaal aan la aqoon goorta lagu qaadi doono, laakiin khubradu waxay leeyihiin marka la akhriyo xaaladda dhabta ee waddankaasi, Bariga Dhexe waa dagaal muhurto. Soo dhawaada khiyaaray, waxaan filayaa caawa Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyadiisu inaanay ku seeganayn. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.